4.5 bay ku qaybsadeen qabaa'ilkii hore baarlamaanka hoose. Ha iska xumaato, waa la iska ogolaaday. Waxay ahayd inaa upper house keliya waan sameynana kii un ku wadaan, kiiba hadday yidhahdaan dowlad goboleedan dowlad goboleed ku qaybsanayaan ma dhisna. Taa Majeerteeniya moojaane dowlad Jubbaland ma dhisna, saddexdii gobol ma dhisna. Axmed Madoobe Kismaayo ku haystaa ciidamaha ku haystaa Kenya, uu leeyahay waxaan madaxweyne. Bahashi Galmudug ma dhisna oo laba maamul ka samaysa. Tan kale la siiyey Sheekh Shariif Sheekh Xasan ee la khiyaamiyey, saddex gobol laga goostay Digiyo Miriflihii, saddexii loo reebay ma dhisna. Wax khiyaamo ku dhisan oo cadaalad ku dhisneen oo haddana la yidhi waxay soo dooranayaan upper house. Innagaa dowladda 25 sana way nagu xisaabtameenoo go'aamadooda aragtay. Sidii loo soo dooran lahaa aqalka sare, aqalada xubnaha ku yeelanayaan Hiiraan iyo Shabeelle iyo Somaliland. Golihii dhexaan sameyna bay yidhaheen, waxay yidhaheen Majeerteeniya 11 la siiyo. Haddaba Majeerteen waa reerkii Majeerteen jira. Somaliland waxay 11 la siiyo. Innaga dalkii dhamaa Somaliland caqliga doonaya Soomaali xukuma ku sheegaya iyo beesha Majeerteeniya la oran jiray marka la baxay mata Puntland ayaa sameeyeen. Haddana markaas 11kii la siiyey Somaliland laba ka soo qaada oo ku soo dara. Marka innaga waxa fiican in Cabdiweli iyo gruubkiisa Soomaaliya loo dhiibaa fiican. Hadday Soomaaliya 0.5-ka madaxweynaha oo dee at least mar iyagii baa mar kasta talinaya mar haddaanay kuwii madaxweynaha qaatay aanay talinayn oo iyagii u habranayaan, dee kan u habranayaan lala dhiilgalayaa weeye oo iyaga madaxweyne laga dhigo, iya laga dhigo la yidhaha war dee meesha socon weyday malaa idinkaa wadi kare wada oo haddaba bahashii aan idila hagaajin haddaan reer Somalilandna aan idila hagaajinayay aynu markaa tiina gacanta isku geyno oo inaanu gacan ka geysano. Laakiin Xasan Sheekh iyo qayrkood marka meesha loo dhiibo Cabdiweligaas amba Faroole u talinaya. Siday doonaan way ka yeelay, siday doonaan dee si ummaddu aqbalaysa maaha. Inay gobolkii la oran jir Bari ama Majeertay Mudug oo tiradeeda aan naqaanay ay Soomaali oo dhan ka xoog weynaato, ka dad badnaato, oo iyagu ka wasiirayso wasaare qaadato, oo iyadu wixii dhacaa qaadato, dee qalad maaha, dadku u bislaado. Dig iyo Midhifa oo 35% koonfurta ayaan waxba haysan. Garow iyo Boosaaso oo less than 7% ayaa la leeyahay mar kasta idinkaa talinaya. Marka waxa weeye inta ilaa iyo inta ay dadku rogaanka imanayaan oo xaqiiqdii horta Soomaaliya ogolanaya Soomaaliya jirto inagoo aan gacan ka geysanaa wey.